Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbaahintiini Southern Media Corporation. Xerada asluubta laba xero ayay leedahay, midna waa midii hore, midna waa midda cusub. Xerada asluubta ee u dhow Ex Control Afgooye waxaa hadda lagu toogtay nin mootobajaajle ah oo isagu qarax waday ayaa lagu toogtay, waxaana uu ka yimaaday dhanka iyo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Isla markaasna qaraxii asluubta lagu baabi'in lahaa oo askar iyo shacab fara badan ay ku dhammaan lahaayeen Ilaahay baa baajiyey. Qaraxyadu marku waa xilligii qaraxyada hadday falgalayaan. Sidoo kale maantay nin isagana mootobajaajle ah wuxuu isku qarxiyey, sida haddaan idiin sheegnay, Scola Bolisia. Dhimashada waxaan idiin sheegnay haddaayay 17 iyo 30 ilaa iyo 40 oo dhaawac ah. Dhimashadii way korodhay, hadda waxaa dhimashadu ay maraysaa ku dhowaad 180, kor ayay u dhaaftay inta meeshaasi ku dhintay, sida ay xaqiijinayso warbaahinta SMC. Dhaawacana 130 ilaa iyo 140 weeye qiyaasta. Meeshaasi waa lagu dhammaaday, waxaa ku dhammaaday ciidamada qaranka, siiba booliiska federaalka Soomaaliyeed iyo shacab baa ku dhammaaday. Waxaana la yidhi dhammaan ciidamada, ma arkayse, checkpointyada joogay waa tii laga qaaday oo koofiye guduud meel loo dhiibay. Ciidamadii checkpointyada joogay ee blaceka ahaa baa la yidhi dhaqan celin baa loo samaynayaa. Askartii checkpointyada joogtay baa waxaa lagu yidhi dhaqan celin baa la idiin samaynayaa. Amar baa la siiyey, waa loo wada yeeray, iyo dad kale oo rabay shacab ah inay boliis qortaan ama askarnimada ay qortaan, iyagana waa la ballamiyey. Marka meel lagu ballansanaa bay ahayd maantay, waana la qarxiyey, waa lagu baaba'ay. Idaacadaha sida xaqiiqada ah tirada rasmiga ah ma sheegayaan, waxaa weeye lama ogola waxaasi in la tabiyo, dowlad ka hadlaysaana ma jirto. Marka asluubta qaraxan lagu soo weeraray ee hadda ninkan ay toogteen ciidamada asluubta Ex Control xaruntooda cusub iyo ma arkayse kii Scola Bolisia way isku xidhan, labadaba waa bajaajyo qaraxyo lasoo saaray. Magaalada Muqdisho hadda waa lagu kala cararay, kala carar baa ka dhacay, maxaa yeelay afar qarax oo deg dega ayaa ma arkayse hadda jira, saacadaha soo aadan la qorsheeyey. Meelihii la fariisanayay qofkii Xamar jooga kolley hadda wuu joogaa. Kala carar iyo kala orod weeye xaalkeeda. Baledogle Taliye Shub inuu aaday ahayd galabnimadan, waa uu ka baaqsaday. Waxaa weeye beritoole inuu aado ayuu qorshaynayaa. Ilaan mar walba waxaan rabnaa wixii jira inaan taaka taaka aan idinkugu sheegno. Laakiin ciidamada Baledogle diyaaradaha hadda ayay ka degeen oo laga soo qaaday magaalada Baydhabo. Waxaa ka degay ciidamo xooggan oo commandosa ayaa ka degay Baledogle. Garoonkaasi militarina waxaa weeye stateka ayaa la wareegaya. Sidoo kale garoonka Lamber 50 ku yaala aaggan Ceelsiliini ee u dhow degmada Afgooye, oo waagii horena uu haysan jiray ninka la yidhahdo Xaaf oo u dhashay Cabdalla Sacad oo qaadka uu kala soo degi jiray, isagana naqshadiisa waa la dejiyey. Garoonkaasi qalabkiisa uu dhammaystiran yahay, garoon international ayaa macnihii laga dhigayaa. Sidoo kale garoon Baraawana waxaa macnihii laga dhigayaa oo deg deg ah garoon habeen iyo maalin international, diyaaradaha Yurub intay ka yimaadaan ka degi karaa. Aniga ma ogi sababta looga dhigaayo, laakiin hawsha way isa saaran tahay. Garoonka Baraawe macnihii isaguna garoon caalami ah oo international ayaa laga dhigayaa. Qalabkiisii wixiisi way yaalaan, hadda waa la diyaariyey, injineeradiya gacanta ku haya garoonkan. Marka Lamber 50 business airport inuu noqon doono ma garanayo. Ma labaa loo qaadaa, qeyb military iyo qeyb business ma laga dhigi rabaa, mise waa hubaal business economy airport waa laga dhigi doonaa stateka Maryland? Makan Baledogle military loo dayn doonaa? Ma kala helo. Laakiin garoomadan waxaa weeye sidaasaa qorshooda uu yahay, waana qorshe caalami ah. Stateka Maryland ayaana kulli maamuli doona. Baraawe caasimadda Mayland way tahay, ciidamadana way usoo guurayaan, dowladda way usoo guuri. Si deg degaa la rabaa dowladda Baydhabo fadhida inay Baraawe timaado. Si taasi loo hirgeliyo waa in Baledogle.
Saldhig military oo awood badan, ciidan xooggan joogaa oo stateka uu leeyahay waa in la helaa, dabaabaad la dhigaa ee Afgooye iyo ma arkayse Lamber 50 garoonkaasi waa in amniga la sugaa. Sidoo kale Markana waxayba ka mid tahay afarta meelood ee ciidamada koonfurta Soomaaliya Itoobiyaanka xoreynaya ay saldhig ka dhigan doonaan. Bu'aale, Sablaale, Marka iyo xuduudda gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe meeshay iska galaan. Marka xaaladda meeshaasay maraysaa. Ciidamadii way ka degeen Baledogle sidaan xaqiijinayno, diyaarado ayaa daabulaya, shaqo culus baa socota. Ma arkayse magaalada Muqdishona waxaa weye waa lagu dhammaanaya oo qaraxyadu waa taako taako, idaacadaha ma soo tabiyaan, laakiin 140 qofood ka badan ayaa dhaawacantay, 80 dad ka badan oo askar iyo shacab isugu jirana Scola Bulisiya qaraxii ka dhacay ayaa ku dhintay sida aan idiin xaqiijinayno. Asluubtana qofaa lagu toogtay oo qarax waday ee rabay xeradaas inuu qarxiyo. Afar qarax oo kalena magaalada deg deg bay uga dhacayaan hadda haddii aan wax isbedelin. Magaalada waa lagu kala cararay. Sidoo kale baabuurtii xalay toole Mahad Salaad laga qabsaday ee madaxtooyada albaabkeeda looga qabtay oo dhashiikayaasha iyo beekeamyada saarnaa baabuurtaasi iyagana waxaa weeye isagoo cidlaa waatan la diray. Gawaadhidii waxaa gacanta loo geliyey Taliye Shub ayaa loo dhiibay. Marka Taliye Shub waxyaabaha maanta isagoo Baledogle rabay inuu u aado ka baajiyey waxaa qayb ka ah baabuurtaasi inuu la wareegayey iyo shaqooyin fara badan oo asluubta quseeya inuu macnihii kala habeynayo. Taliye Shub dabcan waa uu hadlay, Hooley isagana waa uu hadlay. Hooley nin Duduble ah ayuu u dooday oo taliya ku-xigeenka ah. Marka Taliye Shub sababta ma arkayse uu u hadlayna waxaa weeye, haddee ciidamada soo xaroodaan buu yidhi, annaga asluub haddaan nahay askarina lagama ergado, ereg ma noqono, ilan ergo waa ereg, waa ergasho sidaan qiyaasaayo, boliis iyo military aaduu yidhi, wixiina hadda waaba la joojiyey. Marka Hooley meeshuu ka karkarayo waxaa weeye taliya ku-xigeenka ayaa ciidamo malaha siiyey dad ma arkayse macnihii ay qaraaba yihiin oo madax sheeganaya. Marka Taliya Shubna wuxuu yidhi maya, soo noqda. Marka xoogaho ma arkayse Taliye Shub sharciga loo hoggaansamo uu leeyahay. Marka xoogaho kululaantana meeshaas inay ka socoto. Taliye Shub codkiisaa sii daynayna.
Hadlayaa shaqo qaran oo ku saabsan shaqada ciidanka asluubta. Waxaan la wareegay dhowaan xilkii ciidanka asluubta ugu dambeyn maanta. Waxaa ii soo baxay dhaliilo waxaan awood u leenahay iyo waxaanan awood u lahaynba. Wuxuu taliyaha ciidanka awood u leeyahay wuxuusan u lahaynba. Meesha waxaa ka soo baxdoona hadda ka hadli doona waxa la yidhaha erekow, qodobka labaad, labo, qodobka saddexaad waxa la yidhaha fasax, waxa la yidhaha ereg. Ereg sidoo kale ayagana aad bay u tiro badan yihiin. Annaga ereg inaan dhiibno oon dad siino xaq uma lihin. Markii hore aan ka tagaayeen anigu ereg kama tegin. Shaqo waa la gartay, laakiin wax ereg la yidhaaho kama tegin. 25 askariya hadda ereg ku maqan. Dadka ay la socdaan ama waa xildhibaano ama waa wasiiro, waxay ku leeyihiin ciidanka booliiska eregta inay mas-uuliyiinta ka qaataan xildhibaanada iyo taasaa furan, laakiin asluubta maya, looma ogola asluubta. Nimanka ayaga ow eregta kuwa fasaxa gudaha 3 beriyaan siinay, kuwa dibadda 10aan u qaban. 5 beri waxaan siinay kuwa gudaha, kuwa eregta ana waxaan siinay 3 beri gudaheeda kusoo gal fadhigaagi. Ninka ay la socdaanoo iska soo dir, askartaan ha dhibaataynin. Hadday imaan waayaan aniga mushaarka iyo xuquuqdana waa ka joojina. Ereg dhiib asluubta lamaba dhihinba. Meeshaad ku leedihiin waa taqaanaani ka doonta. Horey waxaa jirtay militariow, asluubow, nabsugudow, nin walbow ereg maxaa kula jira? Intaasaa ila jirta, intaas maa kula jirtaa, intaba booliiska ku wareeji, macsalaam, waa kaa go-een. Sheekadaas horay u jirtay. Sababta loo yeelay waxay ahayd inaan asluub ereg laga qaadin, militarina laga qaadinaya. Tii baan dhaqangelinay. Hadda in dib loogu laabto ma rabno. Waxaan doonaynaa ciidankaas shaqaa looga baahan yahay, mas-uuliyiinta ay la jiraan iska soo dir, ha dhibaataynina. Adinkuna intaasaa idin leey, sharciguna ha shaqeeyo. Taas waa midaas. Fasaxow Nin fasax waxaan siinay gudaha 3 beri ku imow walaalo, shaqadaadi ku imow, been iska dhaaf. Dibadaan jiraa 10 beriyaan ku siinay, shaqadaadi ku soo gal. Ninaan fadhigiisi joogin oon shaqadii lagu ogaa haynin ciidanka masluubta ka mid noqon maayo. Hadhow cidna ha eedin, cidna hadhow ha eedin, ha eedin. Adiga is eed. Wasiirkaan la jiray iyo xildhibaanaan la jiray kaama saarayso. Waa kuu sheegayaa shaqadaada imow, fadhigaagii soo gal. Dalka dagaaluu ku jiraa, istaanbayaa lagu jiraa, ciidamadii oo dhan dagaal bay ku maqan yihiin, habeenii maalin baa la dhimanayaa. Ayadoo ay saas tahay oo berri ciidanna la weydiin karo, meel hebel ciidan la geeyey keenana la dhihi karo, 50 askariyaa fasax ku maqan, cid naga yeelayso ma jirto, cid naga yeelayso ma jirto. Ya staffay jiraan hataa nagalama yeelayo, nagalama oga, raalli ahaada. Wabilaahi tawfiiq.
Waayahay, hooley marka wuxuu la cabaadaya hadda waad aragteen sooman hooley Taliye Shub maanta macnihii ciidamadan eregta loo diray iyo xoogaho qusacbulaadka qabyaaladda Taliye Shub waxaasuu diiday. Wuxuu yidhi sharcigaa loo hoggaansamaya. Hey, ciidanka qaranka Soomaaliyeed looma adeegsan karo shaqo aan qaranka ahayn. Mushaarka aniga waa goosanaya 3 beri qofkii ku imaan waayo guduhu yidhi hooley. Marka taasaa dhibaysa. Wuxuu rabaa macnihii kuwa isaga qaraabadiisaa meesha ku jira in meeshay rabaan wareegaan, xaggana wax ka cunaan, ma arkaysa aysa soo xaadirin. Taliyo Shubna waxaasuu diidaa, shaqa sharcigaa la hoggaansan buu leeyahay hooley. Marka dhawaaqiisa waad ujeedaan. Marka walaalayaal, Muqdisho xaalkeedu waa sidaasi. Dadka macnihii qaraxyada loo sheegay in ma arkayse magaalada ay ku jiraan haddaba waa la dhammaaday. Ilaahay inta macnihii laga xaq daran yahay jannada ha geeyo, inta dhaawac Ilaahay bogsiyo, laakiin qaraxyada way ku jiraan, xaqiiqo waayo. Ani maalmaan ka digaay, waa ka digaay, waa ka digaay Soomaalida, laakiin may maqlaysa, ma ogtahay? Waxbaan u sheegaa, waxay dhahayaan eelaygaas xunta ah qabiilow ku jiraa, qabyaaladu ku jira. War Xamar haddii lagu dhammaado, Raxaweyn iyo aniga dadkan ka dhashay iyo ma arkaysa Hawiya ugu badan lambar kow ku dhammaanaya hadda. Mar ma fahamta, Soomaali kalena way ku dhiman, Daarood iyo Dir iyo beeshanaad. Marka dadka inay macnihii ay runta u noolaadaan baa fiican. Maalmo ka hor aan ka digaayay qaraxyada meeshay kasoo galeen baan sheegaynay. Waxaan sheegaynay konteynerada sida loo qaybin doono, in bajaajyo iyo baabuur yaryar loo qaybin doono. Hadday taagan tahay reer Muqdishow, ma arkaysa macnihii taxadara. Kolley Ilaahay baa wax badbaadiya, sheegisaan leeyahay. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.